Arrin naxdin leh oo ka dhacday wadadan bartamihii bishii Juun ayaa waxay caddeyn u tahay halista iyo dhibaatada ay dadku ay kala kulmaan maritaankeeda. Afar qof ayaa shil ku galay wadadan isku xirta magaalooyinka Monterrey iyo Nuevo Laredo oo dhaca waqooyi bari dalka Mexico. Arrintan ayaa ka dambeysay markii rag hubeysan ay weerar ay ku qaadeen baabuurkii ay dadkaasi ay la socdeen, sida qof goobta ka ag dhowaa uu warbaahinta dalkaasi uu sheegay. Qoysas badan ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah eheladooda lagu dilay wadadan xilli ay ka dhaceen falal amni darro. Wadadan oo masaafo ahaan dhan 200 oo kilomitir ayaa waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey lagu tilmaamaa wadada argagixisada, maadaama ay kusoo bateen dhacdooyinkii afduubka ahaa iyo dadka qaar ee ku safrayay wadada oo lalaayahay halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Sida laga soo xigtay hay-adda ku howlan baadigoobka dadka maqan ee lagu magacaabo Fondel, ayaa ku dhowaad 49 qof sheegtay in la waayay sanadkan oo keliya, waana tiro aada u badan marka la barbar dhigo tirada dadka maqan 10 sano ka hor, sida ay warbaahinta u sheegtay Angelisa oo ah afhayeen u hadashay hay-addan. Laakiin maamulka gobolkan ayaa iyagu sheegay in muddo 20 bilood gudahooda la waayay 41, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin lagu raadinayo dadkaasi. Balse ururada u dooda xuquuqda dadka maqan ayaa iyagu ku doodaya in tirada dadka maqan ay intaasi ay ka badan karto. Wadadan casriga ah iyo halista ay leedahay. Wadadan isku xirta magaalooyinka Monterrey iyo Nuevo Laredo ayaa ah mid halis badan, maadaama ay ka howlgalaan koox burcad ah. Waa waddo casri ah oo isku xirta koonfurta iyo waqooyiga Ameerika. Waxaa mara gawaarida xamuulka ah ee badeecadaha sida iyo sidoo kaleeto dalxiisayaasha magaalada Monterrey ee gaara magaalooyinka waqooyiga ku yaala iyo ganacsatada u kacitama dhinaca gobolka Texas. Angelisa waxa ay sheegtay inaysan jirin cadeymo muujinaya in wax howlgal amni ah laga fuliyey wadadan. Halista wadada. Waxaa bilihii u dambeeyey faraha ka baxayay amniga wadadan, gaar ahaan deegaanada ku teedsan goboladan aynu soo sheegnay. Bishii Juun, nin injineer ah oo 35 sano jir ah ayaa muddo saacadaha afduubnaa, waxaana qafaashay rag ku labisnaa dariiska militariga. Cabasho uu ninkan u gudbiyey maamulka gobolka wuxuu ku sheegay in rag hubaysan ay qafaasheen iyagoo saartay baabuur, isla markaana maalin dhan uu indhaha uu ka xirnaa. Waxa uu sheegay in markii dambe ay sii daayeen xilli ay indhaha u xirnaayeen. Ururka Fandel waxay shaaca ay ka qaadeen in dadka halista ugu badan kala kulmo wadadan ay yihiin darawalada baabuurta Uberka, kuwaasi oo isaga kala goosha gobolka. Waxaa marar badan dhacday in lagu weeraro wadadan. Sanadihii u dambeeyey, kooxaha burcadka ayaa waxa ay dhibaato ay ka geysanayeen deegaanada dhaca xadka Mexico uu la wadaago wadanka Mareykanka. Deegaanadan waxay kooxaha isaga kala gudbiyeen daroogada iyo badeecadaha sharci darrada ah, sida uu sheegayo Victor Sanchez oo ah cilmi baare ku sugan Mexico. Qalalaasaha iyo weliba colaadaha ka taagan wadadan ayaa horseeday in rakaabka iyo sidoo kale darawaladu ay halis ay kala kulmaan tallaabada dowladda. Markii ay soo bateen dadka la waayey halka jaan iyo cirib ay dhigeen, dowladdu waxay bilowday howlgal amniga lagu sugayo, waxaana wadooyinka la geeyey ciidamo amniga suga. Mas-uuliyiinta gobolku waxa ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay sheegeen kulan looga hadlayay arrimaha amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa qalalaasaha ka taagan wadadaasi.